Ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka qayb galeen guddiga dib u heshiisiinta maamulkaas iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ayaa waxaa looga hadlay arrimo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya guddiga dib u heshiisiinta iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Cadaado, xilli waxgaradkaas maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn kaga soo horjeedeen ololaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ka waday magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka magaalada Dhuusamareeb ayaa markii kulanku uu soo dhammaaday qaarkood waxay xaqiijiyeen in guddiga ay isla garteen in waxgaradka magaalada Cadaado aysan ka qaybgelin shirka dib u heshiisiinta ee 5ta bisha soo socota ka furmaya magaalada Dhuusamareeb haddii aan la tixgelin cabashooyinkii ay qabaan, oo qeyb ay ka tahay in doorashada baarlamaanka Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, magaalada Cadaado oo ay sheegeen inay tahay xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ah iyo guddiga dib u heshiisiinta kulankii u socday ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa, iyadoo guddiga dib u heshiisiinta lagu wado inay maanta isaga baxaan magaalada Cadaado islamarkaana ay u jahaystaan dhanka magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo madaxda uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka ay la wadaagi doonaan aragtida ku aadan in qaar ka mid ah beelaha degan deegaanada Galmudug ay si weyn kaga soo horjeesteen inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ah ee 5ta bisha soo socota ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugga. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Xeraale ayaa qaarkood horey u sheegay inay ka qayb galayaan shirka magaalada Dhuusamareeb, waxaana guddiga dib u heshiisiinta booqashooyinka ay ku tagayeen magaalooyinka qaarkood ay sheegeen in bulshada deegaanada ay tageen qaarkood ay aqbaleen, halka reer Cadaado ay iska diideen inay ka qayb galaan shirkaasi. Dabashada reer Cadaado ayaa weli taagan, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha labaduba ay kaga baxeen ballanqaad ay horey ugu sameeyeen, islamarkaana aysan aqbali doonin inay tagaan Dhuusamareeb.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Jubbaland ayaa maanta la wareegay amniga guud ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo ay ka socota qabanqaabada madaxtinimo ee maamulkaas. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan amniga magaalada Kismaayo ay maanta la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay diyaar garowga lagu jiro doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana hay-adaha amniga maamulkaas ay shaaca ka qaadeen inay amniga weyn si weyn u xaqiijin doonaan. Maanta ayaa waxaa amniga Kismaayo si rasmi ah loogu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Jubbaland, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in amniga Kismaayo aan gorgorta la gelayn islamarkaana ay xaqiijin doonaan. Ciidamo wata qaarkood gaadiidka dagaalka ayaa waxaa saaka lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo xaafadaha qaar, waxaana dad ku sugan magaalada Kismaayo ee idaacadda Risaal ee magaalada Muqdisho u sheegeen in markaasi mararka qaarkood ay ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka ay baaritaano markaas ku sameynayaan qaar ka mid ah dadka wadooyinka maraya iyo gaadiidka, isla markaana ay dadka shacabka u sheegayaan inay amniga sugitaankooda qayb qaataan, maadaama la filayo in dhammaadka bisha Agoosto ee soo socota ee sanadkan 2019-ka magaalada Kismaayo la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland ayaa horey waxay u dhaliileen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ku eedeeyey inuu cabirin ku hayo shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaas. Waxaana musharaxiinta qaarkood ay sheegeen sidoo kale inuu samaystay guddi gaar ah, kuwaas oo madaxweyne Axmed Madoobe u xaqlinaya si mar kale uu guuleysto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxay ka duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu arkayaa ciidamo wata gaadiidka dagaalka, gaar ahaan kuwa booliis ah oo taagan xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn. Taasna waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay shirar goonigoon ah la yeelanaysay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyagoo u diyaar garoobaya sugitaanka amniga doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Banaanbax ka dhan ah madaxda Puntland ayaa maanta ka dhacay gobolka Bari. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Ceeldaahir ee gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland ayaa maanta dhigay banaanbaxyo cabasho ah oo ay kaga soo horjeedeen xukun dil toogasho ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay shalay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi, Askariga maxkamadda xukunka ay ku riday ayaa waxaa loo haystay fududeynta dilkii Boosaaso loogu geystay maariyihii dekadda Boosaaso ee shirkadda BN Oil, Paul Antonio Formosa. Shacabka ayaa sheegay in askariga la xukumay lagu magacaabi jiray Xidigle Maxamuud Axmed Maxamed Sheekeeye xukunkiisa uu yahay mid xaqdarraa, islamarkaana madaxda Puntland aysan cadaalad u falin shacabka degan deegaanadeeda kala duwan. Qaar ka mid a shacabka banaanbaxa dhigay ayaa waxa ay sheegeen in uu sharci darro yahay xukunka lagu riday askarigaasi, waxaana ay ka dalbadeen madaxda Puntland in ay ka fiirsadaan fulinta xukunkaasi oo ay sheegeen in uu yahay mid dowlado shisheeye lagu raaligelinayo. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa wadooyinka deegaanka ay banaanbaxa ka dhigayeen ee Ceel Daahir waa ay xidheen, iyagoona ku gubayay taayaro halkaasi. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in gebi ahaanba ay xirnaayeen goobihii ganacsiga. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay tageen, dadka ayaana ka biyadiiday in banaanbaxyadoodu ay hakiyaan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka banaanbaxa ka dhigayay deegaanka Ceel Daahir, gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Xukunka cadaalad darrada ahaa oo shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, dadka shacabka reer Ceeldaahir waxay muujiyaan dareenkooda si ay ugu xun yihiin cadaaladda. Waxa weeye dadna qabanaysa, dadna aan qabanayn, oo dadka waxa weeye xukunka aan lahayn lagu xukumayo. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxaanu dadka u jeedinaynaa inaanu ka xunnahay, dareenkeena muujinayno, wax dhib ah aanan wadin, laakiin aanu muujinayno dareenkayga aan uga xunnahay dil toogashadii lagu xukumay laba xidigle Maxamuud Sheekeeye. Shacabka intaan leegna waxay u soo baxeen qaabkii ay waxa weeye uga mudaharaadi lahaayeen, dareenkooda uga muujin lahaayeen. Cadaaladdana waxa weeye dadka waxa weeye qaar bay qabanaysaa.
Waxaan salaamayaa Puntland, gaar ahaan waxaan u salaamayaa dowladda Puntland, waxa weeye xukuumadda, hadday tahay heer madaxweyne iyo hadday tahay heer wasiir iyo hadday tahay heer saraakiil. Waxa weeye waxaanu camatin ka wadnaa Maxamuud Sheekeeye oo loo soo taagay dil toogasho ah oo si xaq darro ah oo waxa weeye dulmiga loogu duuduubay baanu ka hadlaynaa oo cabasho ka muujinaynaa. Ninkaasu nin askariya buu ahaa oo askarta Puntland u shaqeeya, xaq aan lahayn oo dila baa lagu duuduubay. Waxaanu ka codsanaynaa ninka hawshiisa in si deg dega loo
Dulmiga oo baadilka ah oo lagu xukumay wiilasha ee Soomaaliyeed baan ku mudaharaadaynaa, isna taagi mayno. Puntlandna waa ku burburaysaa. Waxaan leenahay madaxweyne Deni usoo jeedinaynaa, waxaas waxbuu hagaajinaya baa lislahaa, laakiin maanta waxaa la keenay dulmi labaad buu keenay. Waa ka soo horjeednaa, waa ka mudaharaadaynaa, waana isbedela, mana doonayno.
Waxaa xusid mudan in dibadbaxyada dadka inta ay dhigayeen uu soo ama uu usoo baxay taliyaha ciidamada ammaanka ee deegaanka ay dibadbaxyada ka dhigayeen dadkan. Ha yeeshee dadka ayaa taas ka biyo diiday, iyagoona sheegay in banaanbaxyadu ay sii wadi doonaan ilaa inta laga jawaabayo cabashadooda. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Daahir, gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaase sheegaya hadda in xaaladdu ay degan tahay, inkastoo aysan weli ka hadlin saraakiisha maamulka Puntland dadkan dibadbaxa dhigay.
Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooday kadib markii gaari hoomey iyo mooto bajaaj ay isku dhaceen inta u dhexeysa isgoysyada Howlwadaag iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ruuxa dhintay ayaa goobjoogayaal waxay noo sheegeen inuu ahaa wada mooto bajaaj, iyada oo darawalka gaariga shilka geystana uu goobta ka baxsaday. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa ah meel mashquul badan oo mararka qaar ay dadka gawaarida ku sugaan, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, hase yeeshee ma aysan ku guuleysan inay qabtaan darawalka gaariga shilka galay watay. Daqiiqado kadib waxaa goobta sidoo kale gaaray ehelada darawalka mooto bajaajta ee shilka ku dhintay, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo ehelada ay meydka u qaadeen xarunta hay-adda dambi baarista ee CID-da. Shilalka geysanaya khasaaraha kala duwan ayaa maalmahan kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadyo ka hor gaari booyad ah uu isgoyska Ceelgaabta ku fariingoosta, halkaasna waxa uu ku dilay ilaa iyo saddex ruux. Markana FBI-da Mareykanka ayaa xabsiga dhigtay Soomaali ay sheegeen inay ku biiri rabeen ururka Daacish ee ka dagaalama dalal badan oo caalamka ku yaala. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Maraykanka ee FBI-da ayaa xabsiga dhigay laba wiil oo Soomaali ah, kuwaasi oo qorsheynayay inay ku biiraan Daacish. Labadani wiil ee Soomaalida ah la qabtay ayaa la sagay safar Maraykanka inay kaga doonayeen inay kaga biiraan Daacish, laakiinse waxa ay doonayeen inay ku joogaan waddankaasi qaab qaxootinimo ah, waxaana la qabtay iyaga oo doonaya inay u dhoofaan dalka Masar, halkaasina ay kaga sii gudbaan Daacish joogta halkaasi oo ay ku biiraan. FBI-da Maraykanka ayaa Isniintii shaacisay xarigga wiilashaani oo muddo 2 bil ah qorsheynaya safarkooda, waxaana FBI-da xogtaasi siiyey qof si qarsoodi ah ula shaqeeya hay-adda FBI-da oo la wadaagay dhaqdhaqaaqa safarkooda, sida ay sheegtay maxkamadda loo gudbiyey. Labadani wiil oo la qabtay ayaa xilliga ay doonayeen inay u safraan dalkaasi Masar kagana sii biiraan Daacish ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo 21 sano jir ah iyo Cabdi Yemani Xuseen, kuwaasi oo midkooda hore oo haysta kaarka green cardka ee dalkugalka dalkaasi Maraykanka, halka ka kalena uu ku jooga dalkaasi Maraykanka qaab qaxootinimo. Qorshaha raggaani waxaa la sheegay inuu ahaa in ay noqdaan rag argagixiso caan ah, islamarkaasina dalka dadka dila, kuwaasi oo marka kalena doonaya ayaa la yidhi in ay dadka noqdaan kuwa toogasho iyo sidoo kale qoorta ka gooya. Sida xogta lagu siiyey dalka Maraykanka, ninka qofka la shaqeeya waxa uu sheegay in bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay ay qof saaxiibo ay la ahaayeen oo internetka uu kala hadlay, laakiinse uu ku noqday qof la shaqeeyaahi FBI-da dalka Maraykanka, xogtaasina u duusiyey sidii ay ugu suuro gashana ay noqotay in labadaani nin lagu soo qabqabtaahi.
Markana kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray suuq sanadlaha oo lagu soo bandhigo badeecadaha kala duwan ee ganacsiga. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa maanta daahfuray barnaamij loogu magacdaray suuqweynaha Muqdisho oo lagu soo bandhigayo badeecadaha kala duwan oo ay iibiyaan ganacsatada ku nool caasimadda. Suuqan ayaa waxa uu yahay mid ay ganacsatada kala duwan ee ku ganacsada caasimadda ay kusoo bandhigayaan badeecadaha ay iibiyaan, iyagoo maalmaha bandhiga ay sameynayaan qiimo dhimis. Qaasim Xaaji Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada aas-aastay barnaamijkan ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyay inay hal abuuraan suuq sanadlaha ah.
Suuqweynaha Muqdisho fikirkan wuxuu ka yimid ee dad dhallinyaro ah ee uu dalku wax ku bartay, dalkooda aaminay, caasimadda ku nool, islamarkaana eena arkay inay muuqdo gaab yar uu muuqdo xagga ganacsiga ah ee loo baahan yahay markaa in la daboolo, bulshadana jaanis loo siiyo, ganacsatadana jaanis ay ka helaan. Marka waxay ku fikireen inay u sameeyaan markaa fursaddaasi inay ka faa'iidaystaan labada dhinac. Markaasaa waxaa la yidhi markaa loo sameeyo market place ama suuq ay ku kulmi karaan, ay isku weydaarsan karaan waxay ay hayaan. Ninkii beec mushtarka ahaa iyo adeega hayay inuu keeno booskaasi, kii markaa wax iibsanaya baahida haysanaya asagana meeshaas uu yimaado, wuxuu asaga u baahnaa uu ka iibsado, qiimo macquulna uu ku gato.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku fikiraan in ay hal abuuraan suuq noocan ah ay qayb ka tahay horumarka dalka uu ku tallaabsaday. Waxa uu intaa ku daray in maamulka gobolka Banaadir ay ku garab istaagayaan dhalinyarada barnaamijkan hal abuuratay wax walba ay uga baahdaan dowladda hoose ee Xamar.
20 sano iyo ka badan waxaa ku jirnay dagaal oo wejiyo badan oo kala duwan lahaa. Haddana dadkeennu iyo dalkeenna wax walba ayaa ka socday. Jaamacadihii way furan yihiin, iskooladii waa la aadaa, ganacsigii waa socdaa. Marka annagu waxaan dad adkeysi badan baan nahay. Marka waxaan rabaa inaad sii ballaarisaan ganacsiga wax walba oo ku xiran gobolka Banaadir, oo annaga xaggeennan waxaan u nahay diyaar. Marka waxaan rabaa inaan wax walba oo adinka iyo baahidiina inaan daboolno oo habeenii maalin aan u shaqeyno oo danyarta aan fiirino oo wax walba oo ku saabsan horumarka dalkeenna aan ka shaqeyno ayaa waxaan u nahay diyaar. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad nala shaqeysaan maadaama aad tihiin dadweynihii ku noolaa gobolka Banaadir. Shaqadaas ay kow ka tahay inaan ka wada shaqeyno amniga guud ahaan, gaar ahaanna wixii kale oo ay kamid tahay ganacsiga iyo wixii la halmaalina annagu aan garab aan ku siino.
Barnaamijkan loogu magacdaray suuqweynaha Muqdisho ayaa waxa uu soconayaa muddo 3 maalmood ah, waxaana badeecadaha ay iibiyaan muddadaasi kusoo bandhigayo ganacsatada wax ku iibisa suuqyada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo xubno matalaya ganacsatada dalka ayaa sanadkii labaad ka qayb galay shir looga hadlayay xoojinta isdhexgalka xiriirka ganacsi iyo maalgashiga wadamada Carabta iyo Aasiya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday dowladaha Carabta, wadamada Aasiya, ganacsato iyo maalgashatayaal ka kala socday wadamada caalamka, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay fursado muhiim ah. Wafdiga dowladda Soomaaliya uga qayb galay shirka ayaa waxaa hogaaminaya u qaabilsanaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya una fadhiya dalka Maleesiya, Mudane Maxamed Amiin Abuukar. Maxamed Amiin Abuukar oo shirka hadal ka jeediyay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in sanadkii labaad ay ka qayb gashay shirkan muhiimka u ah isdhexgalka ganacsiga wadamada Carabta iyo Aasiya. Wuxuu ugu baaqay ganacsatada iyo dadka maalgashatayaasha kasoo qaybgalay shirka in ay maalgashadaan wadanka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dalku uu yahay mid soo koraya islamarkaasna ay fursad badani ay ka jiraan. Soomaaliyana wuxuu sheegay inay diyaar u tahay cid walba oo rabta in ay dalka maalgashato. Ugu dambeynna dhageystayaal, dad ayaa ku dhintay diyaarad militari oo Bakistan ay leedahay oo ku burburtay dalka Hindiya. Inta la xaqiijiyay 15 ruux ayaa geeriyootay halka 10 kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaarad militari oo Bakistan uu leeyahay ay ku dhacday xaafad ka tirsan magaalada Rawalpindi ee dalka Hindiya. Dadka dhintay ayaa waxay u badnaayeen dad shacab ah, 5 qof oo ka mid ahaa shaqaalaha diyaaradda iyo 10 ka mid ahaa dadka degan xaafadda ay diyaaraddu ku burburtay. Dab ka dhashay diyaaradda burburtay guud ahaan waxa uu burburiyey guryo dhowr ah oo ku yaalay goobta ay ku dhacday diyaaradda. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo tirada iyo inta ay gaarsiisan yihiin guryaha ay diyaaraddaasi burburisay. Ilaa iyo hadda waxa ay sheegeen in ciidamo booliisa oo goobta gaaray ay wadaan baaritaano.